السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه. إخواني الأعزاء، waxaynu isugu soo noqonnay xalaqadeennii, cashirkeennii sideedaad oo aynu ugu talagalay saacadda afurka aynu ugu talagalay ee ay dadku xilligay afurayaan ay ka faa'iideystaan. Waa 15 daqiiqa keliya. Waxay faa'iidooyin fiican baa inoogu jira. Saaxiibaynu kala tegaynaa oo dardaaran, waa danteennaynu ka hadlaynaa, mustaqbalkeennaynu ka hadlaynaa. Marka in la daneeyo oo telefishinada iyo tviyada loo diyaarsado barnaamijka isaga loo diyaarsado, qolada TV-gana iyadana waxay samayn doonaan in xayeysiis ay u sameeyaan, in saacaddaas ay dadku ku talagalaan ay u sameeyaan insha Allahu samayn doonaan. Marka inaguna inaan kusii talagallo ayaa loo baahan yahay, waayo maadaama inta yar afurkan ay tahay kuma mashquulinayso, waqti badan kaama qaadanayso. Waxaynu maanta xalaqadeennu ku saabsan tahay, haddaynu ka soo baxnay qeybtii hore, aynu kaga soo baxnay jihaadu nahaari bisiyaam, maalintii aynu soon ku jihaadno, waxaynu u gudubnay maanta waxaynu ka hadlaynaa jihaad alqiyaam bileyl. Habeenkii Ramadaanka markay gaadhana inay noo noqoto jihaad qiyaam, ay noo noqoto jihaad qiyaam ay noo noqoto, oo ah in Ilaahay dartii inaan ugu soo jeedno cibaado, waktigeenna habeenkiiya badankiisa inaynu cibaado ku qaadano, inta hurdadaana aan ugu talagalno intii aynu magaranaysaa ugu kaalmaysan lahayn soo jeedka aynu cibaado u soo jeedno ugu kaalmaysan lahayn inaynu ugu talagalno. Markaasay hurdadeennuna cibaado noqonaysaa, cunadeennuna cibaado noqonaysaa. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Ina hada alqur'aana qad anzala Allahu tacaala. Qur-aankan Ilaahay wuxuu u soo dejiyey raxmadda addoommaduu soo dejiyey, nuurka qalbigeennu Ilaahay qur-aanka u soo dejiyey, camalkeenna ku camalfalkiisu Ilahay qur-aanka u soo dejiyey, nafteenna taskiyadeedu Ilaahay qur-aanka u soo dejiyey, wuxuu soo dejiyey shafaacadeennu Ilahay u soo dejiyey qur-aanka, hanuunkeennu u soo dejiyey, inaynu dariiqadii Alla aynu u mari lahayn uu inoo caddeeyo qur-aanka Ilahay u soo dejiyey. Marka qofku markaa uu leeyahay qiyaamuleyl uu tukanayo, waxa weye uu soo lahaa Ramadaanka ka hor qiyaamuleyl uu soo lahaa, uu soo tukanayey, Ramadaan markuu yimaado waxaa habboon inuu sii ziyaadiyo qiyaamka isaga ah, sababtoy tahay Ramadaanka imaatinkiisa iyo xaaladdu isku beddeshay, mujaahadadii ay korodhay, cibaadadii ay korodhay, taqarubkii Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaanshihiisii uu kordhay. Xadkaana kuma istaagin, laakiin waxa weeye xaaladdiisa isbeddeshay si marka ay sababtii dembi dhaafkay ugu noqoto. Marka xadiidkii aynu kaga soo hadalnay jihaadka soonka aynu kaga soo hadalnay, qeybtiisii labaad yaa waxay ahayd: falqur'aanu laa yashfacu laka xataa yamnacaka nowm. Sideedaba qur-aanku adig kuu shafeeco qaadi maayo ilaa uu hurdada kuu diido. Yani saasay ka dhiganta oo aad ugu saamaleysho qur-aanka saacado qaali oo habeenkiia oo dadku ay hurdada macaansadaan, adu intaad hurdadaada ka kacdo aada qur-aanka waxa weeyaan lugahaga safto, say asxaabtu ahayn ridwaanullaahi calayhim, si markaa waxa weeyaan aada qiyaamuleyl dheer u gasho. Asxaabtu waxay ahayn kuwa qiyaamuleyl gala dheer, qur-aanka aayado boqolaala akhriya. Waxaasoo dhan waxay u samaynayeen iyaga oo waxa weeyaan saabiquuna alawaluun ah ayay samaynayeen. Innagu markaa bal aynu qaadana biaqali alqaliil, asxaabta innagoo ku dayanaynaa, bal intaynu qaban karre ugu yar, inta ugu yar aynu ku beretano. Xataa qofka ku tukanaya juz qur-aan ah habeenkii ku tukanaya, fakaannahu qad ataa bima lam yaأti bi axad, waxay noqonaysaa inuu la yimid waxaan qofna la imanin oo kaleu noqonaya. Saas daraaddeed marka maxaynu inagoo awoodi kara wax badan maxaynu ugu qancaynaa wax yaroon macno lahayn?
Waxay ka dhigan tahay asxaabta ayaa inooga baahi badnaa qiyaamka, saasay ka dhigan tahay. Maxaa inagu maynaan inagu u baahnayn? Maya, inaga uga baahi badan. Maya, ruux kastaa uu u baahan yahay. Maxaynu uga zaahidaynaa? Waxay ka dhigan tahay inagu waxaynu ka shaqaynay tafriid, gaabis fara badan, khatar baynu isgelinay oo waxa weye cibaad iimaankeenni baynu daciifinay, oynu ku daciifinay adduunyo jacaylkeeda ku daciifinay, oynu ku daciifinay daba orodka adduunyada aynu ku daciifinay, wakti badan inaynu siina aynu ku daciifinay, dhaqideeda aynu ku daciifinay. In jus qur'aana ama qeyb qur-aanka ka mid aad ku soo jeedo, aqala maa yenbagii an yakuuna calayhi ahluliimaan, waa inta ugu yar ee ay tahay dadka ahluliimaankii inay ka shaqeeyaan Ramadaan ka hor. Markay bisha makfiradu timaado, bisha naarta la iska xoreynaya markay timaado, waxaa habboon inay xaaladdu noqoto xaala almujaahada, inay noqoto xaalad loogu talagalay mujaahado alatii takunu sababan litaxsiili almakfira, ee aada makfirada ku xasishanaysay. Bal xadiidka nebiga calayhi الsalaatu wasalaam aynu eegno: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, mar qur-aanka akhriya, qur-aanku wuxuu imanayaa maalinta qiyaame isagoo dadkiisa u shafaaco qaaday. Sidoo kale xadiidka Samurata bni Jundub radia allahu canhu, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ra'aa fii manaamihi rajula mutajacan calaa qafaah. Wuxuu arkay hurdo riyuu ku arkay nin, wuxuu arkay qadaad qadaadu yaalla, wa rajula qaa'imun calaa ra'si bifihrin aw sakhratin, mid kalena dhagax weyn uu la dul taagan yahay buu arkay. Fayashtaku biha ra'sahu, oo dhagaxa weyn saa ugu sii daynayo oo madaxa kaga burinaya buu arkay. Faidaa darabahu tadahdaha alxajaru, markuu ku dhufto dhagaxu wuu siin wilaawilanaya. Faintalaqa ilayhi liya'khudahu, markaasuu ka daba tegayaa si uu soo qaato. Falaa yarjic ilaa hada xataa yalta'ima ra'suhu, markuu ku soo noqdo madaxii oo bogsado isu tegey, oo bogsasho ma aha dee uu ma garanaysaa, bogsasho sidii hore ma ahe, laakiin isu tegey oo madaxii bururay oo caadi noqday buu ku soo noqonaya. Wacaada ra'suhu kamaa huwa, facaada ilayhi fadarabahu, markaasuu haddana ku dhufanaya mar labaad oo madaxii haddana ku burinaya. Markaasuu weydiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: waa maxay kan cadaaban? Waxaa lagu yidhi: inahu rajulu callamahu allahu lqur'aan. Waxaa lagu yidhi waa ruux Ilaahay qur-aanka baray. Fanaama canhu bileyl, habeenkii ka seexday, walam yacmal bihi binahaar, bihi fi nahaar, oon maalintiina ku camal falin. Yufcalu bihi ilaa yowmi alqiyaamati, biri nabigu calayhi salatu wasalaam, ilaa maalinta qiyaamo cadaabkaasi ku soconaya. Marka waxaad isweydiisaa, qur-aanka ma baratay mise madan baran? Qur-aanka ma taqaanaa mise ma taqaanid? Qur-aanka haddaad taqaano, ma ku soo jeedaa habeenkii oo ma akhridaa mise maya? Maalintii waxa weeyaan ma ku dhaqantaa mise maya? Taa un isweydii. Haddii labadaa aad iska weydo, waxaad u diyaargarowdaa cadaabkaa, u diyaargarow bay ka dhigan tahay. Sidoo kale wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam fiima saxa canhu, xadiid ka sugnaaday: ina alqur'aana yalqaa saaxibahu yowma alqiyaama. Qur-aanku wuxuu la kulmayaa saaxiibkii maalinta qiyaamo, xiina yanshaqu canhu qabruhu, marka qabrigu ka dilaaco ee uu ka soo baxayo, karajuli shaaxib, sidii ruux wejigiisu bedelmay oo kale. Yaquulu, wuxuu ku odhanayaa: atacrifuna? Qur-aankii oo sidii ruux wejigiisu bedelmay oo basaasay oo rafaadsan oo kale ah ayuu la kulmayaa qur-aanku, isagoo marka xabaash ka soo baxay. Yaquulu, wuxuu ku odhanaya: atacrifunii, ma i garanaysaa buu ku odhanaya. Atacrifunii, ma i garanaysaa buu ku odhanaya. Bal u fiirsada. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: maa acrifuka, kuma garanayo. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ana aladii adma'tu minka alhawaajira, waxaan ahay midka xilliga haajirada ee duhurkiiya ku oomiyey, wa ashartu leylaka, habeenkaagiina ku soo jeediyey. Wa ina kula rajulin min waraa'i tijaaratihi, qof kastaana ganacsigiisa faa'iidadiisuu ka dambeeyaa. Fayucطi almulku, fayucطi almaliku biyamiinihi almulka biyamiinihi, oo midigta laga siinaya mulkigiisa, waalkhulda bishimaalihi, waaritaankiisana bidixda laga siinayo. Wayudacu calaa ra'sihi taaju lwaqaar, madaxana laga saaraya taajkii karaamada. Wayugsaa waalidayhi xullatayn, Labada dhashayna loo labisayo, laba isku joog loo labisayo, laa taquumu lahum addunya, oon adduunyadu waxba yaraatee qiimo agtooda ku lahayn. Fayaquulaani, labadii waalid baa odhanaya, bima kusiina haada, maxaana lagu siiyey bay odhanayaan. Fayuqaalu, waxaa la odhan, biakhdi waladikum alqur'aan, qur'aanka wiilkiinu uu bartay ee uu akhriya ku dhaqmay. Uma yaqaalu, waxaa la odhan, iqra' fii darajati aljannati wa qurafiha, waxaa la odhanayaa jaranjarta iyo darajooyinka jannada iyo qolalka ku dhex akhri, wa fii sucuudin, isagoo kor usii koraya, maadaama yaqra' hada kaana aw tartiilan, isagoo waxa weeye akhrinaya oo tartiilinaya. Wa qowluhu ayضa, waxaa kalood eegtaa bal hadalka nebiga calayhi الsalaatu wasalaam, wayu'taa birajuli saalix qad xamala alqur'aan, waxaa la keeni ruux wanaagsan oo qur'aanka xambaaray, wa xafida amrahu, amarka Ilaahay xafiday, fayatamahalu khasman lahu, qur'aankiibaa u soo istaagaya isagoo dacwad ugu ah. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, ay rabbi xamaltanii iyo xamaltanii iyah, isagiibaa macnaha qur'aankii waxa weeyaan fayatamathal khasman lahu, fayaquulu, wuxuu odhanaya, ay rabbi xamaltanii iyah, wuxuu odhanaya, Ilaahay oo qur'aankaad ii xambaarisay, fa nicma xaamilu xafida xuduudii, qur'aankii baa odhanaya waxaad ii xambaarisay ninka, fa nicma xaamilun xafida xuduudii, wuxuu noqday xaamil xuduuddaydii ilaaliyey kii ugu fiicnaa, wa qaama bifaraa'idii, faraa'ishaydii waajibaadkeediina gutay, walam yartakib macsiyatii, dembina igama gelin, waatabaca taacatii, taacadayna uu raacay, famaa yazaalu yuqiimu lahu lxujaj, ka zuuli maayo qur'aanku inuu u doodayo, xataa yuqaala, ilaa lagu yidhahdo sha'naka bihi, kaxayso, ilaa lagu yidhahdo, ilaa lagu yidhaahdo kaxayso lagu yidhaahdo. Fayaakudahu, uu kaxaysan, xataa yadkhula bihi ljanna, ilaa uu qur'aanku jannada kugu hubsado, wayuudacu calaa ra'sihi taaju lwaqaar, madaxana lagu saaro taajkii karaamada macda lagu saaro. Wa cala alcagsi kama qaal, kaa waxa ka soo horjeeda, yamthulu lqur'aanu yowma alqiyaamati rajulan, qur'aanka ayaa soo istaajinaya maalinta qiyaama nin, fayumsiku birajuli aladii qad xamala alqur'aan, wuxuu soo qabanayaa kii qur'aanka xambaaray, waqad khaalafa amrahu, amarkii qur'aanka khilaafay, fayatamahalu khasman lahu, qur'aankii wuxuu noqonayaa mid dacweeye isaga. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, xamaltanii iyaahu, Ilaahayow ruuxanaad ixambaarsiisayoo ixambaarsanaa, fabiisa xaamilun tacadda xuduudii, wuxuu noqday qof ixambaara kii ugu xumaa, waayo xuduudaydiibuu ku xadgudbay, wadayaca faraa'idii, faraaishaydii buu dayacay, warakiba macsiyatii, macsiyadeedii buu fuulay, wa taraka taacatii, taacadaydii buu daayey. Famaa yazaalu yulqi calayhi bilxujaj, ka zuuli maayo qur'aanku inuu dacweynayo dacweynayo, xataa yuqaala lahu, ilaa lagu yidhahdo sha'naka bihi, u tasha lagu yidhaahdo. Fayaakhudhu min yadihi, gacantuu ku qaadayaa, famaa yaduu xataa yakubahu calaa minkharihi fi nnaar, dayn maayo ilaa uu madax madar naarta ugu tuuro, ma daynayo, madax madar ilaa uu naarta ugu tuuro dayn maayo yiri. Marka ilaa hada alxad ayaa qur'aanku uu yahay mid muhiima oo ay tahay inaad jihaadka habeenkii aad ugu jirto, jihaadka maalintiiyo soonka iyo jihaadka habeenkiiye waxa weeyaan qur'aanka. Waxaa jira waxa la yidhaahdo, saxaabadii waxaa la odhan jiray fursaanu binnahaar ruhbaanu bileyl. Intaanaan kusoo gebagabaynaynaa, waktigii baa naga gaadhe. Maalintiina waxayn rag faraska fuushan oo mujaahidiina oo jihaadka ku jira oo faraskay fuushan yihiin iyo faraskii soonka, faraskii salaada, faraskii sadaqada, faraskii jihaadka, fardihii kala duwan, faraskii akhlaaqda, fardihii kala duwane maalintii. Habeenkiina ruhbaanun bileyl, rag caabidiina oo cibaado u go'ay oo mixraabkooda ku jira oo maasha Allah ayay noqonayn wey. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxaa la rabaa marka inaan maalinteenna iyo habeenkeenna aynu u qaybino qabla Ramadaan intaynu ahayn, aynu sii labalaabno bacda Ramadaanna aynu halkaa kaga sii hayno, inaynu jihaadka maalintiiyo soonka iyo jihaadka habeenkiiyo qur'aanka, si qur'aankii iyo soonkuba ay noogu shafeeco qaadaan. Jazaakum Allahu khayran. Intaynu xalaqadan xalaqada xigta isugu soo noqon doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.